Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa soo saaray habraaca doorashooyinka waa doorashada golaha aqalka sare ee dalka. Guddigan oo sharci ahaanshahooda lagu muransan yahay, islamarkaana ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah hogaanka maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 2020 2021 kuwooda ugu saameynta badan, ayaa u muuqda mid shaqadiisa si toosa u bilaabay, islamarkaana waxay soo saareen islamarkaana shaaciyeen habraacyada doorashooyinka 2020 2021 ee aqalka sare iyo weliba foomamka musharaxiinta. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021, isagoo tix raacaya faafinta rasmiga ahayd ee dhaqangelinta doorashada, islamarkaana ahmiyad weyn siinaya dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayuu maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Disembar ee 2020 u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya habraacyada doorashada iyo weliba foomamka ay u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare, ayaa lagu yidhi war guddigaasi ka soo baxay fiidnimadii xalay. Guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada in si rasmi ah ay u bilaabaan diiwaangelinta iyo weliba qabashada araajida musharaxiinta golaha aqalka sare. Guddigu waxa uu garowsan yahay baaxadda hawsha hortaalla iyo weliba waajibaadka loo igmaday. Wuxuu ku booriyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka iyo inay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinka ugu guuleysan lahaayeen una noqon lahaayeen kuwo daahfuran oo xor iyo xalaala. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay mar kale ku adkeynayaan, ayaa la yidhi, in madaxda iyo weliba baarlamanka dowlad goboleedyada dalka ay kaalintooda ka qaataan sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd, islamarkaana xilligeeda ugu dhici lahayd. Guddigan doorashooyinka ayaa waxay shalay foomamka aqalka sare xubnaha musharaxiinta u ah lagu diiwaangelinayo u direen waa maamul goboleedyada dalka, iyagoo ka codsaday hogaanka maamulada iyo weliba sidoo kale baarlamaanada maamulada oo iyagu soo dooran doono golaha aqalka sare inay qeybtooda ka qaataan. Codsigan ayaa imaanaya iyadoo qaar ka mid ah hogaanka maamul goboleedyada dalka aysan weli soo magacaabin guddiyada heer maamul goboleed ee looga baahan yahay ee dhanka doorashooyinka, islamarkaana weli ay ku adkeysanayaan in hanaanka doorashada ee ay u maareynayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba qaabka loo maray soo magacaabista guddiyadan ay guud ahaanba yihiin kuwa baalmarsan sharciga iyo heshiisyada dhinacyadu galeen. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan dhankooda weli qaadin wax tillaabo ah oo ay kusoo magacaabayaan guddiyada heer maamul goboleed, iyadoo maamulka Jubbaland hogaankiisu si cad ay u sheegeen inaysan soo magacaabi doonin wax guddiya, islamarkaana wax doorasho aysan ka dhici doonin magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Jubbada Hoose haddii aan gacanta loo soo gelin gobolka Gedo amaba aan la fulin dalabaadka maamulkaasi hordhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiyadan ayaana u muuqda kuwa hadda si toosa shaqadooda u bilowday, iyadoo aysan qayb ka ahayn kuwa maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, islamarkaana aysan kasoo qaybgelin tababarada guddiyadan uga soconayay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee lagu falanqeynayay hanaanka loo maareyn karo doorashooyinka dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa warqadahan u diray maamul goboleedyada dalka, iyagoo ka codsaday baarlamanka maamulada iyo madaxda maamuladaasiba in ay si toosa u dhaqangeliyaan arrimahan, walow aan la ogeyn sida warqadahan iyo weliba codsiyada loo diray maamulada dalka ay uga dhaqangeli doonaan qaar ka mid ah caasimadaha maamulada dalka, islamarkaana ay u maareyn doonaan, iyadoo inta badan maamulada qaybtooda ay kasoo horjeedaan hanaanka doorasho ee dalka. Waxaase la aaminsan yahay in qaar ka mid ah maamulada dalka ay hawshani si toosa uga dhaqangeli karto haddii iyaga iyo guddiyadu ay isku fahmaan hanaanka wax loo maareynayo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabooyin meesha looga saarayo sicir bararka deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay la hadlayey dadweynaha reer Puntland, islamarkaana muddo dhowr iyo toban daqiiqo ah diiradda saaray xaaladaha gudaha maamulka Puntland, ayaa soo qaaday sicir bararka maalmihii u dambeeyey ka jiray deegaanada maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deniga, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa si toosa u dul istaagay dibadbaxyadii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay.
Deegaanada maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in arrimahan ay yihiin kuwo saameeyey guud ahaanba dadka reer Puntland, islamarkaana laga dareemayey magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, isagoo sheegay dhowr jeer inay isku dayeen inay qaadaan tillaabooyin meesha looga saarayo. Balse madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in arrimahaasi ay kala tashteen dadka ku shaqada leh, islamarkaana ay horay u qaadeen tillaabooyin dhowr ah oo meesha looga saarayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo walba oo wax loogu qabanayo dadka danta yar ee reer Puntland, isagoo qaaday tillaabooyin dhowra. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabaya dibadbaxyo maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan kii shalay rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Garowe, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowra. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo rogay awaamir meesha looga saaraya sicir bararka, islamarkaana lagu yaraynayo. Waxauna Siciid Deni sheegay in dekada weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, canshuurta 10% laga dhigi doono lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoo horey maamulka Puntland guud ahaanba uga mamnuucay canshuurta dekada magaalada Boosaaso in lagu qaado wax shilin Soomaali ah. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga ah laga dhigi doono mid ka shaqeysa gudaha deegaanada maamulka Puntland. Si tillaabadaasi u dhaqan gashana, waxa uu meesha ka saaray in lacagaha taleefanada la isugu xawilo $10 ka yar, iyadoo horey maamulka Puntland ay meesha uga saareen in la isugu tuuro taleefanada wax ka yar $1. Ayaa waxaa muuqatay intaasi aysan waxba ka bedelin dhibaatada sicir barar ee ka jirtay gudaha deegaanada maamulka Puntland, waxaana inta badanba qiimaha waxa lagu kala gato ay noqdeen $1 iyo weliba 10 senti deegaanada maamulka Puntland, taasi oo sababtay in meesha ay ka yar ay ka baxdo lacagta shilinka Soomaaliga ah, islamarkaana dadka danta yar ay waayaan wax ay wax ku gataan. Balse madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in hadda $10 wax ka yar aan la isugu tuuri karin taleefanada, taasi oo ka dhigan in waxa ka yar lagu kala iibsan doono lacagta shilinka Soomaaliga ah, isagoo sheegay in laga doonayo shirkadaha waaweyn ee maamulka Puntland in awaamirta ay dhaqangeliyaan sida hore ay ugu dhaganuglaadeen maamulka Puntland.
Waxay dowladdu go'aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berrita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ee ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinka uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisa uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya kii lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb electroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagoo uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegidaas bulshada, haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka ee u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka.
Deegaanada maamulka Puntland waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayay sicir barar baaxad leh oo ka dilaacay islamarkaana saameeyey guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland, waxaana magaalooyinka waaweyn ka soconayay dibadbaxyo looga soo horjeeda hanaanka maamulku u maareynayo sicir bararka deegaanadaasi ka jira, iyadoo maamulka Puntland saraakiishiisa ammaanka iyo weliba kuwa maaliyaddana ay ku eedeeyeen in dhinacyo kale ay abaabulayaan dhibaatooyinka iyo dibadbaxyada ka jira gudaha deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay sheegeen dad dana gaara leh in ay abaabulayaan islamarkaana ka dambeeyaan dhibaatooyinka iyo dibadbaxyada ka soconaya deegaanada maamulkaasi. Maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab dagaalada ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo.
Maamulka Galmudug saraakiishiisa ammaanka ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab ku eedeeyey dagaalada ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna dhinacyadu sheegeen in ay ka dambeeyeen dagaaladaasi Al-Shabaabka ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug, gaar ahaan wasiirka hogaamiye wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgelayay munaasabadda ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu ku eedeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab in iyagu ay ka dambeeyeen dagaallo maalmihii u dambeeyey iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladan ayaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay saxiixidda heshiiska nabadda ah ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxauna Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka amniga maamulka Galmudug sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dagaalada ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug, isagoo sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo ay inta badan abaabuli jireen rabshadaha. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hadda magaalada Gaalkacyo ay tahay amnigeeda mid laysku halayn karo, islamarkaana guud ahaanba reer Mudug, waa dadka gobolka Mudug, laga doonayo inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo sidii xasilooni looga heli lahaa deegaanada maamulkaasi. Maalmihii u dambeeyey shirar looga hadlaya ammaanka Gaalkacyo ayaa ka soconayay gudaha magaaladaasi, waxaana yeelanayay saraakiil amni oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Wuxuuna dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland sheegay in guud ahaanba ay xiri doonaan masaajidda ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug haddii aysan culammada maamulka, waa culammada magaaladaasi oo ku eedeeyey in ay ka gaabsadaan arrimaha Al-Shabaab, kala shaqeyn la dagaalanka Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabelle. Faysal Cabdifaarax ayaa sii dheereen.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yimi kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay in weerar xoogan ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo ciidamo Itoobiyaan ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa waxa ay kusoo waramayaan inay maqlayaan rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac iyo sidoo kale jug culus, balse aysan si dhaba u xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore guula ka sheegtay dagaal ay la galeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale AMISOM, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deegaano hoos yimaada. Waxaana sidoo kale jirtay in magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin ciidamada macawisleyda, kuwaas oo iyaguna dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ah. Waxaana sidoo kale jirtay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay horey guulo uga sheegteen dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada ay guulo kaga sheegteen, islamarkaasna ay ciidamada dowladdu sheegeen in iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM ay Al-Shabaab ka saareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale jirin wax war ah oo kasoo baxay dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkan lagu soo waramayo inuu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona wararku ay kusoo waramayaan in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Garowe ayaa tan iyo xalay waxa waday kulamo uu la ka wado gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Mursal ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin tan iyo shalay kusii qulqulayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxuuna halkaasi kaga qaybgeli doonaa shirar looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ka dhacaya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale halkaasi uu ka wadaa kulamo looga hadlayo hanaanka doorasho ee dalka iyo weliba sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada iyo siyaasiyiinta hadda u hanqaltaagaya doorashada dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga soo dhex muuqan lahaayeen, islamarkaana kursigaha ay uga saari lahaayeen ugana banayn lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan kulamadiisa waxaa diiradda lagu saaraya sidii shirarka la filayo inay ka dhacaan magaalada Garowe ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala, waxuuna kulamo la qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee dhankooda kusoo qulqulaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo la filayo in gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qayb galo kulamo ay yeelanayaan baarlamaanka maamulka Puntland oo dhankooda khilaafaad ba'ani waayihii dambe hareeyeen, islamarkaana qaybtood xasaanada laga qaaday. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ku sugan siyaasiyiin aad u fara badan oo maalmihii u dambeysay kusii qulqulayay oo qaybtooda ay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida gudoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siyaasiyiin, wasiiro iyo weliba musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiin ay qeybtood ka mid yihiin midowda musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda halkaasi ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka hogaamiyaashooda iyo weliba sidoo kale midowda musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socda halkaasi inay ka bilowdaan kulamo looga hadlayo siyaasadda guud ee dalka, islamarkaana ay isku hor fariisanayaan kuna kulmayaan midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka.